Inaan hormaro oo waxbarashadaydii jaamacadaydii aan heer ka gaadho ayuu ila garab istaagay. Waxaan baran jiray caafimaadka, Royalow. Wuxuu igu yidhi, wixii aad jeclayd inaad dhakhtarad noqotid ah, ilaa aad samaysid ilmaha ii dhalin, ilaa aad jaamacadaada dhamaysid oo shahaadada ugu dambeysa aad qaadatid, waxba ha dhalin, waxbaro.
Alxamdulilah rabbil caalamiin ya.
Bal Ilaahay baa wuxuu ku dhaariya ninka ku dhahaya maanta inaad adigu mustaqbal gaadhida wax baratid mooyaane waxba ha dhalin, oo asagu dhasha kule ha dhalin oo waxba iminka maxaan ku dhahdaayey, ilaa aan diyaar noqono jaamacadda qalin jibsid anigu waan ku sugaya. Intee laga helaa?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa habluhu ninkay wada raadinayaan wey. Ku soco.
Royalow, sidii baan waxbarashadayda kusii watay. Maasha Allah, ninkii wuxuu soo shaqaystaba halkaas iigu soo dhacaan. Wuxuu ii noqday saygaygii nin wanaagsan. Jaamacadaydii baan wataa. Maasha Allah, Royalow, waxaan joogay adigu 3 sana wadankii joogay. Waxbarashadeydii baan sii watay. Maasha Allah, 3 sano markaan joogay waxaan go-aansaday inaan anigu aan irbadii wixii aan isticmaalayna iska soo saaro oo jaamacadayda iyo hadduu ilmo isiiya Ilaahay aan isku wato. Waxba Ilaahay horey nooma siin. 5 sano markaan joogay oon qalin jabiyey, qalin jabinteydii maalinkii aad buu iila farxay. Royal, wuu igarab taagnaa. Ilmahan aan haysto reerkaygii waxaa laga dhaadhiciyey inaan aniga asaga u dhalay. Royalo, waxaa dhacay in sidii maxaan ku dhahdaayey markaan
Maxaa dareemaysay maalintii odaygaaga ama xaajigaaga, gabadh kasta ku fikirtaa iyadoo qalin jabisay, caruurteedii xaajigeedu garab taagayin, maanta adigoo qalin jabiya ku garab taagnaa, saas laabta kuu soo gashaday, caruurtaaduna kula joogtay, maxaa dareemaysay marka? Iyo maalintii aad uurka lahayd aad Nairobi saa u dhex wareegeysay, markaas ku qiyaasto. Ha ooyin walaal, ha ooyin idilay. Hallo.
Waayahay walaal. Waxaa dhacay, Royalow, inaan maalinkii aan jaamacadda qalin jabinayay, isagoo dharkii ila xidhan oo ilu faraxsan oo igarab taagan markaan arkay, aan aada u farxay. Weliba asagu waxbarasho muu baranayna, wuxuu shaqaynayay habeen iyo maalin si aan anigu horumar u gaadho waxbarashadayda. Wuxuu iga reebayay ilmaha oo ila korinaya ilmaha yare aan wato. Wuxuu reerkaygii qarash u dirayay oo igu sibaadgaraynayay inaan reerkaygii uu biil u diro. Intaasoo dhan buu isagu iga daboolayay.
Maasha Allah.
Aniguna waxbarashadeydaan wadanayay. Maadaama niyad jabtay oo niyad jabkii waxbarashadaadii kaa kala reebay, horta qasab inaad wixii adigu aada hamigaagii aada gaartid weeyaan buu igu dhahay. Wuxuuna ahaa dhiirigeliyihii igu dhiirigeliyay inaan maalinkaa jaamacadda halkaa joogo oon jaamacaddayda ka qalin jabiyo. Markiiba in yar markaan joogay waxaan xareeyay lottery, waxaana helay shaqo. Waxaan ka helay cisbitaal weyn ayaan shaqo ka helay. Royalow, maasha Allah, noloshiiba isugu kay aaday anigoo dhaqtara, saygaygii igu faraxsan oo igarab taagan, ilmahayga yaraayo ii weynaaday, anigoo ninkii ka ciilbeelay oo asagoo homeless oo gaari dhex seexday, inta yar uu soo shaqaystaba aniga iisoo dhacday. Oo naagta ay caydhiso, uu banaanada joogo, uu maalin walba dacwoonayo, uu leeyahay anigu guri ma haysto, lacagta yaraan shaqaysto guri ku kiraysan lahaa, naagtii ilmihii baad iga siinaysaan, oo guri xitaa aan haysan, oo la yidhi dee adigaa dembiga adaa galay oo maxkamadaa kugu soo xukuntay. Royala, waxaa dhacday ninkii anigoo maasha Allah cusbitaal weyn ka shaqeeya oo ilmihii koobaad u dhalay saygeygii, oo dee Ilaahay laytalqadar uu iisoo diray uu ii yahay, ayaa maalinkii dambe la iisoo sheegay ninkii inuu shil garay oo xalay gaariga isagoo meel ugu baakiman nin cabsanay gaarigiisa intuu dardarsiiyey, Royalo, gaariga dhexdiisa shil ku gala. Uu dhex seexanay.
Ma ninka Thank you, Maria Run. Thank you, walaal. Ma ninkaagaa shil galay markaa?
Haa. Royalo, waxaa dhacay ninkii isagoo dhakhtar yaalla in la iisoo sheego, maadaama dee lacagta mushaharkiisu ay bil walba iisoo dhici jirtay. Waxay la soo hadashay markaa ilmo
Ma ninka keebaa galay? Ma kii ku qabay mise kii hore?
Kii hore.
Maxaa kaa galay kaasi? Ha dhinta hadduu rabaa. Ku soco.
Royal waa layla soo ina walaashiisa ila soo hadashay, Soomaaliya iga soo wacday. Waxay igu tiri: "Walaalay, walaalkay dhakhtar buu yaalaa, geeri iyo nolol buu u dhexeeyaa, ciduna lama joogto. Naagtii wadanka geysay ee awalba geysayna dee waad ogtahay, waa horay kiiskaagii markaad adigu ku furtay ka tagta. Annagoo dhan Afrikaan joognaa, qof ehelka iyagoo meeshaa jooga male. Walaalay, waan ku baryaynaa, hooyada iyo aabbaha iyo reerkaygii oo dhan baa kuu ducaynaya oo kuu baahan. Dembigu walaalkay kaa galay waan ognahay, wuu noo sheegay. Maxkamad inaad isla gaarteen buu noo sheegay. Waxaan kaa codsanaynaa walaal inaad ilmaha yarkaa ee aanu kuu dhalnayna aada noo dhashayna aadna bartid oonu faamilkiisa ahaano. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad walaalkay cafisid oo iska dhaaftid oo, maxaan ku dhahday, iska cafisid. Weliba aad, maxaan ku dhahday, ka warhaysid oo xaaladiisu maadaama ay adagta cusbitaal yaallo aad ka wardoontid oo aad adigu ka roonaatid."
Kow kow. Haye hablo, ninkii saa kuu xumeeyey cisbitaalka maugu tegi leyd inta walaashii kula soo hadasho oo weliba ii hay noo hay lagu dhaho, ma hayn leydeen? Ku soco.
Royalow, waxaa dhacday in, maxaan ku dhahdaayey, aabihiisa ooyaya oo ilmadu garhkiisa ay qoysay inta videogii la ii furay uu dhaho: "Aaboy, aniga cumrigaasa oo maanta 60 sano, 70 sano jir ah ayay ilmadu sidaa iiga socotaa. Waan ka xumahay, maxaan ku dhahday, inuu dhibta intaa lee kuu geystay. Aabba, waan ku codsanayaa, hal mar waxaan kaa codsanayaa inuu Ilaahay cimriga kuu barakeeyo oo noloshaada aakhiriya adduunba uu ku wanaajiyo. Ninkaa inaad cafisid. Cusbitaal buu yaalaayo, xaaladiisu way halis. Cid ehelkayga ah faamilkaygaana meeshaa ma joogto, naagtaas meesha geysay baa ehel noogu dhoweyd. Marka inaad ninkii raadisid oo soo aragtid oo xaaladiisa ka wardoontid baan rabaa." Ninkaygii shaqo jiraan u sheegay, wuu ii yimi. Markuu ii yimi aan u sheegay, waxaan ku yiri: "Ninkii asaga ahaa reerkoodii baa isoo wacay oo maanta dhan baa halkan la ii oynayo, la ii baryayay." Wuxuu igu yidhi: Nafsi baa in halkaas soo dhigay aabihiisa 70 jira maanta inuu intuu kaamirada furto oohintu ay sidaa uga tifiqdo oo uu ku baryo, asagu cafiskaa dalbaday iyo waalidkiisu, nafsigii baa gaadhsiiyey. Marka iskana cafi, waana israacaynaayo cisbitaalku joogaan ugu tegayna oo waa soo arkayna."
Haye, su-aal fiican buu soo weydiiyey Fuaad. Marka waxay mar hore kuu soo wici waayeen markuu dhibaatooday kuu soo wacayaan, markuu isagoo xaaladu jeexjeexay kuu soo wacayaan. Soomaalidu cafiska waxay xasuustaan markay dhibaata iyaga ku dhacdo. Waa dadka keliya ata markay dhibaata ku dhacdo cafiska soo xasuusta wey. Ku soco.
Haa, anigu wax walba kula hadlay oo ku idhi: "Dee shalay markaan aniguba oynaya dhibanaayo, wiilkiinu intuu i kufsaday oo iga tegey, wixii la soo hadlay, wixii soo raadiya maana maya." Ayagu waxay ku doodayaan markaa noomuu sheegin. Waxaa dhacday, Royalow, ninkiina cisbitaalka ugu tagno, asagoo dee miyirku uun ku jiro, inuu ninkii ugu ooyo dhaho: "Walaalo, iska kee cafi, dembi baan kaa galay, maantaana yaqiinsaday, noloshii baan ku silcay, aan dhinto adigoo i cafiyey, waxaan kaa codsanaya inaad cafisid." War waan ku cafiyaan ku yidhi anigu. Cusbitaalkii baanu lacaga lagu lahay wixii ka bixinay. Royalow, waan soo qaadnay oo waxaan keenay dhakhtarkii anigu aan ka shaqaynayay.
Waa kow.
Odaygii iyo anigii si wada jira ayaanu u daaweynay. Markii aan daaweynayna, Royalow, dee wuu caafimaadayna, cusbitaalkii buu ka baxay. Maalintaa kadib wuxuu bilaabay inuu ooyo, inuu masaajidka galo, inuu, maxaan ku dhahdaye, dee sida qof iminka soo islaamay oo hadda shahaadada loo qabtay inuu u dhaqmo. Markaasuu soon iyo salaad bilaabay, hari habeen inuu isoo weydiisto, idhaho icafi, inuu ilmihii yaraa mar walba booqdo oo kaxeeyo oo meelaha ciyaaraha geeyo. Shaquu bilaabay inuu, maxaan ku dhahdaye, ilmihii xaqiisii sidii u siiyo, inuu mar walba uu indhaha iga qaado, uu ooyo, uu idhaho dhakhtarka intuu igu yimaado: "Walaale, iska kay cafi." Qof dee hanuunay oo iminka noloshiiba iminka, maxaan ku dhahdaye, soo hurdo kasoo toosay inuu noqdo.
Maasha Allah, Royalow, wuxuu noqday nin wadaad ah oo masaajidka ku xidhan oo darsi qaata oo kitaabo iyo diini inuu barto, diin uu barto ayuu go'aansaday. Mar uu soo shaqaystay, maruu ku jiro masaajidkuu noqda.
Haddaba waa Cumar.
Waa Cumar.
Haye.
Cumar wuxuu noqday markii dambe inuu masaajidkii asagu ka tujiyo oo taraawiixduu tujiyo oo qur-aanka si u tujinayo, si u akrinayo aada iska ooyeysid. Oo Cumar isagu maxaadiro qabto uu dhaho maanta maxaadiraan jeedinayaa, kasoo qaybga.
Maasha Allah, haye.
Cumar inuu dhaho awal gaal baan ahaa, iminka un baan muslim noqday ayay xaaladiisu maraysaa.
Adkaatay, waa kow. Cumar, Cumar, Cumar.
Royal wuxuu bilaabay mar walba inuu dhaho anigoo gaalaan ku dhibaateeyey, maantana anoo muslimaan kaa codsanaya inaad cafisid. Royal Cumar wuxuu noqday markaa walaal wanaagsan oo muslim ah oo maxaadireeya oo masaajidka ku xidhan oo ka tujiya oo maasha Allah. Aniguna markaan arkay dee Cumar sida Ilaahay u hanuuniyey, waxaan u cafiyey si daacad ah oo dhab ah. Waan iska cafiyey. Ilmaha yara naga dhexeeyana wuu maxaanku dhahdaaye wuu haysanayay. Arrintii waxaa ogaaday faamilkaygii. Ilaan war ma qarsoomee, Royalow, arrintii faamilkii bay ogaaday. Faamilkii waxay bixiyeen, maxaan ku dhahdaay, waxaa la dhahay adigu xaalmarin baa la bixiyey, odayaal baa isu fadhiistay, arrintii way fogaatay. Ilaa markii hore faamilka waxaan u sheegnay inuu ninkaygani, maxaan ku dhahdaayey, ilmaha yarkaa uu iga dhalay oo Cumar baa soo, maxaan ku dhahdaayey, kowdii horeba saasaanu u sheegnay reerkii. Royalow, reerkii waxaanu u sheegnay arrintii oo dhan baa faamilkaygii loo sheegay inaan ninka maxkamad la koray, sababtii aan Maraykanka ku tegay, wixii oo dhan, ilmaha yarkaa inuuna ninkani aanan u dhalin aan Cumar u dhalay, inuu sidaa ii galay, inuu ikufsaday, arrintii oo dhan baa qaraxday. De waxay noqotay in gogol la qaato, in la dhaho de Cumar awal hore gaal buu ahaayo, qof gaal ahoo Ilaahay ku caasiyey baynu uga talagelaynaa, maantana dee nin wadaadahoo maxaadireeyo masaajidada dadka ka wacdiya weeyaan. Wixii dhacay waa dhaceen, ilmaha yarna annagaa dhalnay. De arrintii inay arrinta faamilka ay ku ekaato in la go-aansado ay banaanka u bixin. Royalow, de wixii dhici lahaaba way dhaceen. Maasha Allah, anigu waxaan dhalay laba cunug, wiil iyo gabadh baan u dhalay ninkaygii.
Maasha Allah.
Maasha Allah, nolol qurux badan waxaa noqonay, dad isku kalsoon, dadaan dhaqaalo ka murmin oo ka wada hadlin. Waxaan ahay dhakhtarad, isbitaalkaasaan ka shaqeeya, dhaqaalahaygu wuxuu ka sarmaray kii ninkayga. Maadaama shalay asagu garab taagnaa, maanta anaa ka dhaqaalo badan oo ka mushahaar badan. Kuma xisaabiyo maxaad, maxaan ku dhahday, reerkeena u dirtay ma dhaho, maxaad meel geysay ma dhaho. Maasha Allah, akoonkayga asagaa haya, kiisu waa kayga, wax noo kala soocan male.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahu isku kiin barakeeya yaa Rabbi, Ilaahu isku kiin barakeeya. Haye.
Royal, waxaa dhacay in, maxaan ku idhahdaaye, maalin maalmaha ka mid a anigoo shaqadeydii ku jira uu telefoon dhowr jeer igu soo celceliyo. Waxaa dhacday telefoonkii inaan qaban waayo oon shaqada ku jiray, in qeybta cisbitaalka lasoo waco oo cisbitaalka lasoo waco asigoo magacaygii la raadinayo, laysoo la ii yeedho, aan meeshii tago, lay sheegay inuu ninkaygii shil galay.
Allahu akbar. Haye, dadka wanaagsan ma waaraane, ku soco.
Waxay ahayd maalintii labaad ee igu naxdinta badnayd. Ninkaagii shil buu galay, wuxuuna yaalaa cisbitaalkaasi, si deg dega way imo. Cisbitaalkii baan tegey, Royal, oo dhakhtarkii markaan tegey, ninkaygii xaaladiisii oo emergency aan tegey, muddo weygu meeshii ku jiray, ninkaygii halkiibu ku geeriyooday.
Yaa.
Halkiibu ninkii iga geeriyooday.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto.
Aamiin yaa rabbilcaalamiin.
Ilaahay ha u naxariisto. Dadka wanaagsan ma waaraan inta badan. Qof wanaagsan buu ahaa run ahaantii. Intii sheekada bilow ilaa dhammaad dhegeysanaysay, ninkaasi hero buu ahaa, the hero.
Laakiin inta badan ma waaraan. Ku soco.
Royalow, maalinkaas waxay noqotay in dee habeen aada u madoobay ii noqotay. Garabkaygii, walaalkay, ninkii wax walba ii galay, ninkii xaqayga soo dhiciyey, ninkii maanta inaan gabadh sharaf le ahay u soo saaray ifka, oo sharaftaydu inay, maxaan ku dhahda, reerkeyguna ay aaminaan inaan gabadh sharaf la ahay, ninkii ka dambeeyuu ahaa. Maasha Allah, dee qofaan ilaawi karo bini-aadan adduunka saaran hadduu abaal galo, ninkii abaalkii ugu wanaagsanaa ii galay buu ahaa.
Ilaah u naxariista yaa rab.
Waxay noqotay dantiina inaan samro. Waxaan sameynaya male, Ilaahay baa iga jeclaaday.
Haya.
Murugo iyo oohin iyo naxdin iyo welwel kadib waan iska samray sidii caadada ayada. Dee qof markuu inaga dhinto aynu uga samri jirnay. Waxaan iska badsaday salaadii iyo soontii. Mar walbana waxaan ugu ducayn jiray qabriga. Cumar wuxuu noqday markaa garabkayga ee isamriya, ee iisoo, maxaan ku dhahdaye, mar walba xadiista iyo aayadaha iisoo daliiliya, mar walba igu qanciya inuu ninkaygu nin wanaagsan ahaa, laakiin Ilaahay uu iga jeclaaday. Cumar wuxuu noqday markaa wehel ninkaygii intaan iloobayay xagga diinta iwacdiya ee ilowsiiya ee isamirsiiyo ii noqda.
Waa kow.
Royalow, Cumar xidhiirkayga halkaasuu mar labaad ka bilowday. Cumar wuxuu bilaabay inuu igarab istaago.
Hay, xidhiir nooc maa kuu bilaabmi kara?
Inuu maadaama laba
Bal adigu waxaan eeg idinku, Ilaahay baa idinku dhaariyay intiinii sheekada la socotay. Cumar xidhiir nooc ma siduu inantaa ula bilaabmi karaa? Bal ii sheega hablow, ma yar xanuunsantihin? Ma balaabalaabaadtiin? Ma yar dhaqaaqsantiin? Horta Cumar siduu doona ha u wanaagsanaado, Ilaahay muu noqdo imaamka masaajidka, maxaa kaa galay? Ilaahay wuu caabudayaa. Dee Soomaalida qaar baa aaminsan hebel waa sheekh. Dee sheekhnimada naftiisu yahay, adiga kuuma aha. Sheekha iyo qofka kalaba way u siman yihiin inay qof bini-aadan dulmi ka galaan. Ilaahay xadhigiisa Ilaahay bay ka dhexaysaa. Qaar badan baa sidhaa culimada waxma ma dulmido, waa lagu dulmayaya maaha, waa lagu cadaadibaya. Weliba qofka qof kasta oo masaajid ku jira hamoodin inaan wax dulmiyin, way dulmiyaan.
Royalow
Qof kasta wax dulmiya u tukadaa, soo moogid? Marka waxaas hadda masaajidku ku jiray way soo dhaweysay. Ku soco.
Royal, waxay noqotay Cumar inuu ninkii ila dacwoodo, maadaama ninkayga gaarigan shilka laga qaldanaa oo gaariga kale uu qaldanaa. Cumar wuxuu ii garab istaagay sidii markii hore ninkaygu ayaantii uu ii garab istaagay. Dacwadii maxkamadda iyo inuu xaqii ila soo dhiciyo, inuu iwacdiyo, inuu iwaaniyo, inuu, maxaan ku dhahday, xasuusiyo Ilaahay ayuu bilaabay. Xaq fiican baan helay oo gaariga ninkayga lagu dilay waa laga qaldanaa. Waxaan helay dhaqaale fiican. Waxaan ka samray ninkii wanaagsanaa ee ilmahayga aabahood. Waxaan iska noqday gabadh shaqadeedii iska wadata. Waxaana bilowday lacagtii ganacsi dukaan ayaan bilowday oo furtay. Xagna waxaan iska watay, maadaama dee aabihii garab taagnaa uu meeshii ka baxay, waxay noqotay inaan shaqadaydii gabadh adag noqdo oo dhexda xirto oo shaqadaydiina wato. Lacagtii xaqaan helayna aan qeyb dukaan ku furto.
Haye.
Royalow, waxaan gatay guri, gurigii baan degay, dukaan baan furtay, shaqadaydii baan iska watay. Waxaa dhacday markaa dukaankan aan furtay inan ayaanu, maxaan ku dhahdaayey, wadanka markaa ku cusbayd oo aan sharci helin oo wadanka markaa dukaan furtay.
Okay.
Waa anagii inan garooba oo ciyaal haysato, ciyaalkeedu Soomaaliya joogo oo soo tahriibtay oo Maraykanka si dhib badan ku timi oo reero qaraaba intay u timi oo aan darisnahay, reerihii ay sii xumeeyeen naagihii naagahay qaraaba yihiin.
Haye.
Waa aniga gabadhii soo dhaweeyey. Gabadhii waa aniga dukaankii aan furay, aan ku idhi dukaankan ku dheg, ilmahaaga ka biilo, anigana dee mustaqbal ha ii noqdo oo iga shaqee.
Haye.
Bare waa kan har iyo habeen maxaadirada jeedinaya ee shaqada markaan ka soo baxo ile ilmihii anaa kuusoo kaxaynaya ee kuu geynaya masaajidkaan geynaya maxaadirada imow, maxaadiraan qabtay.
Royalow, inantaasina maasha Allah garab bay ii noqotay. Anna hooyadeedo xanuunsan iyo caruurteediiyo dayacan waan garab qabtay, iyo iyadiyo wadankii shaqa la-aan ku ah. Royalow, inantii dukaankeygii oo dhan baan ku wareejiyey. Maasha Allah, Cumarna aad baan usoo dhaweystay. Cumar wuxuu ii soo qaatay kitaab inuusan mar dambe i xumeyneyn. Ilmaha uu markii hore igu inkiray ee igu xumeeyey, inuu xaajigaygii uu noqdo oo fursad aan siiyo oo iga raaligeliyo, oo sidii kii ninkii iga dhintay ile wuu yaqaanay aan oo iga wanaagsanaan doono. Ayuu Cumar iigu dhaartay.
Maasha Allah. Ilaahay kaaga wanaajiyay. Guys, like-ta saara intay lowday. Ku soco.
Cumar kitaabkiibuu ii maray, wuxuu ii ballan qaaday inuu iraali gelin doono, inuu Cumar, maxaan ku rahdaa, jidka wanaagsan ee aakhiriya adduunba inuu imarsiin doono, inuu ilmahan ila korin doono, inuu garabkayga noqon doono, maadaama ilmaha labadayda cunug ay yaryar yihiin.
Haye, guys, like-ta saara please. Haye.
Walaalkay arrintii baan u sheegay, walaalkay aad buu uga xanaaqay, laakiin markii dambe Cumar wuu la hadlay oo Cumar odayaal buu dirsaday, oo Cumar walaalkay hadhiyo habeen buu wacaa, wuxuu dhahaa raalli noqo, oo walaalkay buu raali geliyey. Marka walaalkayna wuxuu igu yiri bal waayahay, maadaamaynu wixii ilmana u hayno, arrintiina dee muddo ay kasoo wareegto, Cumar uu wanaag badan sameeyey. Dee kolley go-aanka adigaa le, laakiin walaalkay wuxuu igu yiri marraba anu kugula talin maayo Cumar.
Haye.
Royala, waxaan go-aansaday maadaama saddex ilmood hayo, Cumarna aan ilmihii curad u hayo, inaan bal cafiyo oo cafiskayga aan ugu daray inuu aan bal nolol la wadaago.
Haye. Acuudu billah, waad guursatay markaa?
Cumar waan guursaday.
Haye.
Cumar wuxuu ii diiday curiyo dhul.
Haye.
Wuxuu dee kolley wanaagaadan u dhalan ma sii socdee, Cumar curkiyo dhulku iga qaaday. Cumar habeenkii biyo kulul buu iisii diyaariyaa shaqada markaan ka imaado, masaajka, cunto, jika. Maalinkan Cumar uu gurigayga soo galaa ugu dambeysay jika aan galo.
Haye.
Cadaan iyo madow wuu ii diyaariyaa Cumar, shaqaduu aadaa, ilmuhu iiga soo qaadaa iskoolka. Wuxuu ii noqday garab.
Haye, maasha Allah.
Inkastoo aan ka walwalsanaa Cumar inuu qof xumaan u dhashay uu yahay, haddana waxaan arkayaaba waa wanaag, waagii baryaba waa wanaag.
Maasha Allah.
Wanaagiisa wuu sii badanaya. Cumar laba tiri baan u xareeyey, waxaan u dhalay gabadh. Ilaa iyo intaa aan dhalayay intaa wax xumaana kama arag. Royalow, maasha Allah, inantii sidoo kale dukaankayga joogtay iyaduna garab kale ii noqotay. Maalin maalmaha ka mida wuxuu igu yiri waxaa xanuunsan hooyaday, waxaan aadayaa Soomaaliya.
Haye.
Hooyadiisaa laga soo deeriyey. Cumar waa iga tegey, Soomaaliyuu tegey. Maamadii way geeriyootay, wuu soo laabtay, Kenyuu yimi. Cumar Kenya markuu yimi, wuxuu ii sheegay inuu mashruuc halkaa uu ka samayn doono, oo lacag uu isagu hayay uu geliyey, oo anigu markaa aan ogaa, oo lacagna ay ka dhiman tahay, oo lacagtaana uu anigu aan lacagtaa usoo diro.
Haye.
Lacag badan baa mashruuca iiga baxday. Waxaan u diray lacagtii akoonka iigu jirtay oo dhan.
Haye.
Cumar wuxuu igu yidhi waxaan gadayaa warshad, waxaan samaynayaa warshad weyn oo laba ah, qayb Soomaaliyaan geynayaa, qaybna Kenyaan ka furayaa. Intaasoo kun oo dollar oo lacagaa ku baxaysa, intaasaan geliyay anigu, intaas soo dirso, lacagtaadana way kuu shaqaynaysaa adaa gaar u leh.
Kow. Haye.
Sidoo kale inantii waxay heshay sharcigii, waxayna ii tiri waxaan aadayaa Soomaaliya, waxaan soo kaxaynayaa hooyada iyo ilmahaygii, oo waxaan keenayaa Kenya, oo sidaasaan rabaa inaan dacwad ugu furto.
Waa ti iyaduna kuu shaqaynaysay, iyaduna Afrika tegaysaas, Cumarna Afrika joogaa, lacagna uu soo dalbaday. Ku soco, waan fahnay intaas.
Haa.
Haye.
Royalow, Cumar wuxuu joogay 6 bilood buu Soomaaliya, wuxuu joogay Africa. 3 uu Soomaaliya joogay, 3 uu Kenya joogo. Maalin walba waxaan idhaahdaa Cumarow waan cidlooday ilmihii, maxaan ku rahday, marka isaga ilmaan u haya.
Haye.
Labadii hore iyo kii horaan isaga u dhalay, afar cunug baan haystaa. Cumarow garabkaagaan u baahan, noo soo laabo. Cumar wuxuu yidhaahdaa weli hawsheedu ma dhowa, warshadii baan rakibayaa, warshadii baan shaqaalaysiinayaa, marba warshad baa la iisoo sawiraa. Warshaddu waxay soo saartaa waxyaalo badan.
Haye.
Waxay soo saartaa sokorta.
Haye.
Qayb Soomaaliya wuxuu ka furay, siduu iigu sheekeeyey, soo saarta alaabo kala duwan oo sida joodariyaasha, adigu warshada aada u weyn.
Ayuu siduu ii sheegay mashruuca lacagtii aan usoo diray uu ka furay. Royalow, waxaa dhacday in Cumar uu Nairobi kasoo dhaqaaqi waayo. Sidoo kale inantii maba soo socotaba. Royalow, waxaa dhacday muddo kadib oo sanadba ay ku dhowday inuu Cumar soo laabto. Marka waxaan nin saaxiibkiisa oo masaajidka dee ay ka wada shaqaynayeen oo culimmadii masaajidka ka mid a ayaa dhowr jeer wuxuu igu yiri, Cumar waxbaa ka qaldan. Waxaan u malaynayaa Cumar inuu xagga naa ku guursaday, intan oo dhan muxuu ku maqan yahay?
Kow, sheekhii masaajidka ruufyaannimo kula yimid.
Waayo dee inuu ii sheegay wixiina wuu diidayaa, arrimihiisana wuu la socdaa oo waa saaxiibkii.
Kow, haye.
Oo mar walba wuxuu ku dhahaa inay wax ogaatiyo in kale iisoo ogow. Ninkanina inuu wax ii sheegana ma rabo, wuuna ka xun yahay in dee xoolahaygii la dhacayo iyo xoolihii agoonta.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Xoolahan aan diraya waa xaqii ninkayga.
Nin Nin beeleeda naagta adaa saacaday aduu anigay uu ku dhacay ninkii gabadhiina uu guursaday, soo maha?
waa xoolihii agoonta. Royalow, gabadhi way timi, magaaladiiba state kaley gashay, Cumarna statekii kaleu degay. Adigu arrintii alxaasil ugu dambeyn arrintii baan soo ogaaday inuu Cumar gabadhi guursaday, wax warshadoo uu furay aysan jirin. Intii sanadkii la joogay xoolihii la cunayay ee marba hoteel lagu degayay ee lacagteydii ahayd. Anigii waxaa ii baryay waa kale oo waxaan ogaaday inaanan wixii dhiboo la ii geystay aanan waayo aragnimo kusoo noqon, inaan agoontay xoolahoodii faraha ka saaray, in dukaankii xidhmay, in xoolihii akoonka ku jira agoontu lahayd aan ninkii ku wareejiyey, in ninkii laba kale ugu sii raray, in dee aan khayrulmas-uul noqdo, agoontii xitaa aan xifdin waayey.
Subxaan Allah.
Waxaa ii baryay waa kaloo mugdiya, oohin, qaracan, welwel, laakiin weli waxaan ahay gabadh shaqaysata oo dhakhtarada. Shaqadeydii baan iska watay, waxaan deganay guri aan anigu leeyahay, ilmahaygii baan iskuulkii iska watay, maasha Allah. Markiiba Ilaahay lacagtii wixii shaqadii wuu ii barakeeyey, waa laysii dallacsiiyey, akoonkaygi waa buuxsamay, ilmahayga waxbarashadoodii, maasha Allah. Royalow, wixii igu soo dhacayba waa ka maydha.
Haye, maasha Allah.
Waxaa noqday gabadh adag oo nolosheeda sii wadataa, oon daciifin, oo lacagtii intii loogeyda laga dhacay aan qalbigu jabin, markii la kufsaday aan qalbigu jabin, adka adagsatay. Waxaa noqday inaan shaqadeydii wato, ilmahaygii gacantaa midig ku dhego. Waxaan isiri dee haddaad lacagtii wixii kasii fikirtid, ilmaha lagaa qaadan doonaa ama ilmaha kaa lumaya, waxaas waxaan kugu soo dhicinba kasoo qaad. Ugu dambeyn, Royalow, Cumar xaaladiisu hadda waa xun tahay. Naagtii, maxaan ku idhahdaaye, waa ka tagtay sidoo kale. Waa ta xidhay, dacweysay xitaa ee maxkamad saartay, ee dhibtii adduunka marisay, ee wuu ikufsaday, waa ay xoogay xitaa tiri.
Subxaan Allah, ruuxaan idinku eega. Haye.
Anigu waan ka baxay dhibtii laba jeer Cumar isoo mariyey, oo weli waan qurux badanahay oo waxaanahay gabadh cisbitaal weyn ka shaqaysa. Laakiin Cumar wuxuu kusoo noqday homeless.
Haye, hadda marka maxaad nagu soo gudbisay sheekada marka gabadhu?
Waxaan idinku soo gudbiyey Cumar inay xaaladiisii xun tahay baan hadda la socdaa. Weliba uu ku dhacay cudur xun, uusan garab haysan, naagtiina ay, maxaan ku dhahday, ka dhaqaaqday, uu derbiyada iyo meelaha jiifsado. Cumar intuu aniga ila soo hadlo uu idhaho icaawi oo dhakhtar baan u baahanahay oo xanuun baan qabaa oo, maxaan ku dhahdaaye, waan silicsanahay, uu isoo raadiyo, ilaan guri hantiyaan deganaho, gurigaygii anigaa, maxaan ku dhahdaaye, kama guurin. Royalow, inuu albaabkayga soo garaaco ayuu nafsigii Cumar gaarsiiyey.
Acuudu billahi.
Hadda waan kasoo guuray Maraykanka, guri kaleaan ka gatay Africa. Labadii caruuraan Cumar u dhalay, labadii xaajiga iga dhintay aan u dhalay baan haystaa. Maasha Allah, Royalow, noloshaydu aad bay, maxaan ku dhahdaye, u sareysaa.
Waxaan ahay gabadh dhakhtarada wadankii tagtaba ee shahaadooyinkeeda waxeeda wadato, ka shaqaynaysa, mushahaar fiican qaadanaysa. Anigu noloshaydii, maasha Allah, meesha ugu sarreysay hadda ii maraysaa. Wixii dhib igu soo dhacdayna dembi dhaaf iyo waayo aragnimay ii noqotay. Cumarna maanta isagoo xanuunsan oo cudur xun qaba ayuu derbiyada Maraykan jiifaa. Markaa sheekadan waxaan idinla soo wadaagay inaad horta Cumar, maxaan ku dhahday, haddana waan iska cafiyey, inaad u ducaysaan inuu Ilaahay cudurkaa ka dulqaado. Anigana dee kolley wixii isoo gaadhayba isoo gaadhay, habluhu inay cashar ka qaataan oo qof mar xumeeyey aan mar labaad aaminin.
Okay, thank you, thank you, Idil. Sheekadu aad bay u macaanayd, aadna way u dheerayd. Baryahan waxaan u malaynayaa dadka kula soo xidhiidha qasnad waxaad gashay, group waxaad gashan u malaynaya baryahan dad cadaaba kula soo xidhiidha.
Aad iyo aad, Royalow, tiimkayga aan jeclahay baryahan sheekooyin aada u macaan bay la soo wadaagaan, way igu nafisaan. Waan uga mahad celinayaa qisooyinkooda ay la soo wadaageen, siday aniga ii doorteen inaan ka dhagaysto, sidaan ula qaybsaday aad baan uga mahad celinayaa. Insha Allah intii kale oo rabtay inay ila soo xidhiidhana, dee lambarkayga Royal halkaas usoo dhigay, ila soo xidhiidha insha Allah, si aynu u qaadano, u wada qaadano dhibaatada idin soo martay, aanu idinla qaybsano. Waan uga mahad celinayaa tiim Adkaati, dhammaantiin waad mahadsantiin, waan salaamaya.
Thank you walaal, Allah ha ku sharfa adigana. Thank you. Sheeko aada u macaan bay ahayd. Falanqadeedana already waa naga galnay. Faadma, soo dhow. Tamaandho adigoo qaylinayna soo gal. Laakiin maxaa tiri, Faadma?
Oo dhowahay baase seetii, waa idin salaamay tiimkayga.
Wallahi waa fiicannahay, wax bariiska diiday naguma jiro, dhammaanteed waa caafimaad qabnaa. Maxaad inoo wadaa caawa adiguna?
Baga baga bariiskiina iska cuna. Waxaan idiin wadaa alfa leyl waleyl baan idiin wadaa. Inanta sheekada iskale weynala joogtaa, inoo soo fur kan gabkasii, kii kalena inoo soo fur.
Waxaan rajeynaya laakiin caawa sheekadu inay tahay sheeko aan mayg qaadan karo. Xalay mayg may lahayn, the best story bay xalay ahayd sheekadu, laakiin bilaa mayg bay ahayd, murugan ku dhamaystaa. Anu sheekadu markay murugada tahay saasaan dhahaa, moogtaa. Thank you guys. Guys, please, hal mar like inoo saara. Intaan weli like saarin, hal mar like tooda saara. Let's go. Tamaandho oo sheeko aan caadi ahayn wadda. Yaa isgaadhay weli? Yaa isgaadhay?